الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Siciid khayr badan Allaha siiyo. Mowduuciisa uu ka hadlay "wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu" ayaa aad iyo aad runtii waxa weye inoo deeqay. Mowduucan ahamiyadda caqiidadu ay leedahay iyo towxiidku ahamiyadda uu leeyahay mowduuc aad u ballaaran weeye. Xilligii hore ummaddu waxay ku sugnaadeen cala tawxiid ilaa shar ay timid, fitan ay yimid, ummadda laga weeciyey caqiidadii islaamka. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada soo saaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kaana annaasu ummatan waaxida." Dadku mid bay ahaayeen. Macnaheeda waxay mid ku ahaadeen cala tawxiid, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Nuux waxa weeyaan la soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala markay iskhilaafeen oo qaar ay gaaloobeen oo towxiidkii ay ka weecdeen, fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin baa Ilahay yidhi. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu." Ummaddu may dadku maynan ahayn ilaa hal ummad mooyaane. Markaas way iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen kabacdii baa rusul la soo diray towxiidka u sheegta si waddadii hore oo xaqa ahayd ay ugu laabtaan. Qataada wuxuu yidhi: "Kaanuu cala alhudaa jamiican." Dadku dhammaan hanuunkay ku dul sugnaayeen. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Fakaana awalu nabiyin bucitha Nuuxan. Nebigii ugu horreeyey ee la soo saaro wuxuu noqday rasuulkii ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux ayuu noqday. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Kaana bayna Nuuxin wa Aadam 10 quruun." Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhexeeyey 10 qarni baa u dhexeeyey. Kulluhum calaa shariicatin min alxaq. Dhammaan waxay ku sugnaadeen shariico xaq ah ayay ku sugnaayeen. Fakhtalafuu, waa iskhilaafeen. Kuwaa Ilaahay khayrkiisa caabuday, shaydaan raacay. Fabacatha Allaahu nabiyiina, markaasaa Ilaahay soo diray ambiyadii, mubashiriina wa mundiriin, iyagoo bishaaraynaya ummaddana u digahaya. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibuu taaquut." Ummad kaste rasuul baan dirnay dhexdooda oo soo saarnay. Waxa uu ku dhawaaqaya rasuulkaasi wuxuu ahaa: Ilaahay keliya caabuda, daaquudna ka dheeraada. Towxiidka iyo caqiidada islaamku waa midda loo abuuray loona ahaysiiyey jin iyo insi. Ilaahay u abuuray weeye. "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Wax kale Ilahay uma uumin subxaanahu wa tacaala. Jin iyo insi Ilahay inay wixidaan baa Ilahay u abuuray, isaga keliya caabudaan. Sidaasay ambiyada oo dhan marka towxiidka ugu taagnaayeen oo u faafinayeen, ummadda ugu yeerayeen Alle keligiis inay caabudaan, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa laga soo gaaro khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, ilaa Nebiyullaahi Muxamed laga soo gaaro. Waddadaasay hayeen. Kulligood waxay u taagnaayeen caqiidada saxda ah, towxiidka inay ummadda u ilaaliyaan bay u taagnaayeen. Wahaakada asaxaabatu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Dadkii ka dambeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadii ugu horeeyaan, ayaguna sidaasay ugu taagnaayeen inay towxiidka ay difaacaan. Wuxuu leeyahay Abu Bakrin Asidiiq radia Allahu canhu: "Lastu taarikan shay'an kana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yacmalu bihi ilaa camiltu bihi." Shay ka tegi maayo rasuulku ku camalfalay ilaa waan ku camalfalayaa. Rasuulkuu ku camalfali jiray ilaa waan ku camalfalayaa. Fa innii akhshaa in taraktu shay'an min amrii an aziiq. Waxaan ka baqayaa rasuulka amarkiisa wax ka mida haddaan ka tago wixii uu amray inaan ka weecdo xaqa oo lumo oo baadiyooba ayaan ka baqahaya. Sidoo kale Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin, markii uu yimid Xajarul Aswadka uu dhunkanahayay oo uu soo dul istaagay, cod buu kor u qaaday oo uu dadka tusinahayo dhunkashada Xajarul Aswadka la dhunkanahayaa inay tahay rasuulka raacitaan lagu raacahayo.
Laakiin inuu nacfi gooniya uu dheer yahay dhagaxaanta kale inaynan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, Xajarul Aswadkiibuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Wallaahi innii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfaca." Waan ogahay inaad tahay dhagax waxna aan dhibi karin, waxna aan anfici karin. "Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi yuqabbiluka maa qabbaltuka." Haddaanan arki lahayn rasuulka oo ku dhunkanahaya, ma aanan ku dhunkadeen. Alimaamu Tabari hadal dheer buu saaray xadiidka hadalkaas Cumar ibnu Khataab amiiru lmu'miniin. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Faaraada Cumaru an yucallima annaasa ana istilaamahu itibaacun lificli rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam." Cumar hadalkaa wuxuu ula jeeday inuu dadka baro dhunkashada uu taabsanahayo oo dhunkanahayaa inay tahay ficilkii rasuulka dayasho uu ku dayanahayo, laa lianna alxajara yanfacu wayadur. Ma ahan inuu ka waday wuxuu dadku in xajarku inuu wax dhibo ama wax uu tarahaya, maya, siday aaminsanaayeen Carabtu oo dhagaxaanta wax gooniya ay ka aaminsanaayeen iyo asnaamta ayuu meesha ka saarahay. Caqiidada ihtimaamkeeda waxaa ku tusinahaya iyo ilaalinta towxiidka amiiru lmu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canh, markii uu diray Abulhayaaj, ninkii taabiciga jaliilka ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "Miyaanan kola dirayn shaqadii rasuulku ii diray sala allahu calayh wasalam? Rasuulku wuxuu ii diray baan kula dirayaa, inaadan ka tegin suuro ama waxa weeye timthaal, sanam meel taagan oo suuro ah, ilaa tamastahu, waa baabi'inaysaa, walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu, qabri la dhisay ma jiro ilaa dhulkaa la simaysaa. Shaqadaasaa rasuulku ii diray calayhi salaatu wasalaam." Caliyu bni Abi Taalib baa odhanaya, "Aniguna shaqadii rasuulku ii diray baan kula diraya, Abulhayaajow. Wax alla wixii sawir ah oo la sameeyo, timthaal ah oo ruux leh oo la sameeyey, waa baabi'inaysaa. Qabri dhisan haddaa aragtidna dhulka ayaa la simaysaa." Maxaa la ilaalinayaa? Inaysan dadku caabudin oo waxa weeyaan jaanibkii tawxiidka uusan dhaawac soo gaarin ayaa laga ilaalinaya. Alimaam almuxadith Yaxya bnu Camaar Assijistaani wuxuu leeyahay asaguna: culuumtu waa shan. Cilmun huwa xayaatu ddiin wa huwa cilmu tawxiid. Cilmigu, culuumtu waa shan: cilmi ay ku sugan tahay diinta nolosheedu, waana tawxiidka, ayuu leeyahay. Alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay: waman tadabbara axwaala alcaalam, qofkii fiirfiiriya axwaasha caalamka, qofkii fiirfiiriya, wajada kulla salaaxin fi lard fasababuhu tawxiid ullahi wa cibaadatuh. Wuxuu helahayaa oo ogaanayaa wax alla wixii wanaag ah ee dhulka yaalla sababtiisu waa tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada Ilaahay la caabuday ayaa salaaxa dhulku uu ku imaan karaa. Wa kulla sharin fi lcaalam, shar kaste oo caalamka dhexdiisa taalla, wa fitnatin wa balaa'in wa qaxtin wa tasliiti caduwin, iyo fitno iyo balaayo iyo cadowgii oo muslimiinta qabsada haddaa aragtid, fasababuhu mukhaalafatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam waddacwatu ilaa gayri illah. Sabab waxaa u ah khilaafka rasuulka la khilaafay sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay ghayrkiis oo lagu xirnaaday oo laga tegay caqiidadii saxda ahayd ayaa sabab u ah wax alla waxa abaar ah, wax alla waxa qax dhacaya, wax alla waxa cudurro ah, wax alla waxa faqri iyo gaajo ah, wax alla waxa cadowgu ay muslimiinta ka adkaanayaan waa dacfi dadka ka soo gaaray muslimiinta ah xagga caqiidada ka soo gaaray. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay raximahullah: falaa salaaxa lilquluub, quluubta wax wanaaga oo ay helaysa ma leh, xataa tastaqira fiiha macrifatu Allahi wa cadamatuhu wa maxabatuhu wa khashyatuhu waltawakulu calayh. Ilaa quluubta ay ku dhex sugnaato Ilaahay subxaanah wa tacaala macrifadiisa, oo Ilaahay qofku uu barto, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay tala saarashadiisa, ilaa quluubta dhexdeeda ay degto, wax quluubtu ay degayso ma leh oo ay xasilayso ilaa Ilaahay macrifadiisa iyo maxabadiisa iyo khashyadiisa iyo cabsidiisa ayay quluubtu ku xasili kartaa Oo ay ku degi kartaa. Wa hada huwa xaqiiqatu tawxiid wa huwa macnaa laa ilaaha ila Allah. Xaqiiqada caqiidada saxda ah oo tawxiidkuna waa midaas, waana macnaha laa ilaaha ila Allah. Calaamatu Sicdi wuxuu leeyahay raximah llah: walaysa shayun min alashyaai lahu min alaathaari alxasana walfadaa'il almutanawica mithla tawxiid. Shay ma jiro xagga aathaarta iyo saamaynta, fadaa'isha faraha badan iyo xasanaadka iyo raadadka ay reebayaan la mid ah tawxiidka ma uu jiro. Markaasuu wuxuu yidhi: faina khayra addunya waalaakhira min thamaraati altawxiidi wa fadaa'ilihi. Wax alla waxa wanaag yaalla adduunyada iyo wax alla waxa aakhiro yaalla oo wanaag ah waa tawxiidka mirihiisii iyo fimaartiisii iyo fadaa'ishiisii weeyaan buu yidhi. Walaalayaal, waxaan ognahay tawxiidku inuu yahay awalu cahdin akhadahu Allahu calaa bani Aadam, wixii ugu horreeyey ee ballanka Ilaahay uu kaga qaaday bani aadamka. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Akhdigaas ballankaasaa Ilaahay ka qaaday. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir aayaddaas: yukhbiru tacaala annahu istakhraja duriyata bani aadama min aslaabihim shaahidiina cala anfusihim ana Allaha rabbuhum wa maliikuhum wa annahu laa ilaaha illaa hu. Ilaahay wuxuu soo saaray duriyadda ka farcamaysa Aadam oo dhan ayuu dhabarkiisa ka soo saaray. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ay ka noqdeen Ilaahay inuu yahay midka khaaliqa ah oo meliga ah oo tawxiidka xaqa asagu iska leh oo midka ay tahay keligiis in la caabudo ah. Xadiid baana arrinkaa tusinahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yuqaalu lirajuli min ahli nnaari yowma alqiyaama. Ninkii ahlu naarka ahaa ee gaalka ahaa ayaa Ilaahay maanta qiyaama la hadlaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: haddii dhulka dushiisa waxa yaallo oo dhan maanta adigu aad haysan lahayd, ma isku furan lahayd oo cadaabka ma iskaga furan lahayd? Markaasuu qofkii gaalka ahaa wuxuu leeyahay: nacam, Ilaah, waa isku furan lahaa. Wax alla waxa dhulka dushiisa yaalloo dhan haddaan haysto maanta inaan isku furta layga aqbalahayo aan haysto, waa isku furan lahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aradtu minka ahwana min dalika. Waxaas wax ka fudud baan kaa dalbay. Oo maxay tahay? Qad akhadtu calayka fii dahri aadama, dhabarkii aabbaha Aadam intaan lagaa abuurin oo dhabarkiisa aa ku jirtaan waxaan kaa qaaday ballan anlaa tushrika bii, inaadan waxba ila wadaajin. Fa abayta ilaa an tushrika bii, waad diiday ilaa inaad ii shirki yeeshid mooyaane wax kale waa diiday. Inaad gaalowdid oo Ilaahay khayrkiis caabudid oo aniga khayrka Ilaah ka dhigatid maahane wax kale waa diid. Aniguna waxaan kaa dalba oo kaa doonay markaas inaad aniga aadan cidna ila wadaajin ayaan kaa dalbay. Saasaa lagu leeyahay ninkii gaalka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu hor taagan yahay. Tawxiidka waan ognahay, walaalayaal, iyo caqiidada waa awalu ruknin min arkaani alislaam. Arkaanta islaamka rukniga ugu horeeya waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan ognahay inuu yahay dacwada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii dacwadii ugu horraysay nebigu wuxuu ka bilaabay tawxiidkay ahayd. Ambiyadii oo dhanna sidaasay ahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi: yadcuuhu waxa weeye yaquulu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Macnaheedu waxa weeye laa ilaaha ila Allah buu ugu yeerahayay kelimadda iyada ah. Waxaa ku yimid xadiidka saxiixa Imaamu Axmed uu wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam meelaha suuqyada ah dadka markuu kula kulmo wuxuu ku bilaabi jiro oo odhan jiray: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, alla mooyaane cid kaleo xaq lagu caabudaa ma jirto, waad liibaanaysaane. Qisadii ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan maca Hiraqla boqorkii Ruum, markii uu weydiiyey iswaraysteen, wuxuu yidhi: ninka dhexdiinna ka soo baxay oo nebinimada sheeganaya muxuu idin amraa? Waxyaalaha uu idin yidhahdaa maxaa ka mid ah? Markaasaa Abu Sufyaan xilligaas gaal buu ahaa, muslim maunan ahayn. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: yaquulu ucbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Wuxuu la soo taagan yahay oo noogu yeerayaa oo ku dhawaaqayaa Ilaahay caabuda keligiis, waxna ha la wadaajinina. Taasaa marka waxay keenaysaa waxa weeyaan tawxiidka inuu qofka muslimka uu ogaado inuu yahay waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu la soo diray waa inuu qofka muslimkaa u ogaadaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: alrusul iftataxuu dacwatahum bilamri bicibaadati illaahi waxdah. Rususha Ilaahay dacwadooda waxay ku bilaabeen oo ku furfurteen inay dadka ay u sheegaan oo ay amraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay keligiis caabudaan, inay amraan oo dacwadooda ayay ku furfurtaan sidaas, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inay towxiidkiisa dadka ay amraan. Wa awalu waajibin cala almukallaf, waxa ugu horeeya oo waajibka ku ah qofka bani aadamka ah inuu ictiqaadiyo oo uu aamino waa atawxiid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad Yaman u dirahaya wuxuu yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi an yuwaxidu Allah. Waxa ugu horeeya oo aad ugu yeertaa dadkaas markaa u tagtay ha noqoto Ilaahay inay waxidaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waxidaan waxa ugu horeeya oga dhig oo aad ugu yeeraysa dadka iyaga ah. Maadaama wakhtigu dheer yahay, kelimadda ku saabsan caqiidada iyo muhiimadda ay leedahayna ay aad u ballaaran tahay, qayb ka midana hadda intaas yarta aan ka sheegnay, qayb badanna inoo dhiman tahay, waxaa muhim ah inaynu dareenno oo ogaano ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay qofka muslimka ah inuu islaamnimada laftigeedu caqiidada uu ka bilaabo u barto. Maxaa yeelay kullamaa macrifada Ilaahay, Ilaahay aqoontiisa iyo Ilaahay cadamadiisa aad baratid, qalbigaaga waxaa ku weynaanahaya cabsida Ilaahay, qalbigaaga waxaa ku weynaanahaya xaqiijinta towxiidka iyo waxaa khalalka ah oo ku imaanaya inaad ogaatid baa qalbigaaga ku weynaanahaya. Waxa ugu weyn ee Ilaahay uu amray waa atawxiid, waxa ugu weyn ee Ilaahay uu inaga reebana waa ashirku. Amarka marka la fiirsho Qur'aanka, amarka ugu horeeya ee Qur'aanka ku soo aro markii kor laga soo bilaabo waa yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, dadow caabuda rabbigii idin khalqay, waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Amarka ugu horeeya waa alcaqiidada oo la is amrayo Ilahay keliya in la caabudo. Nahyiga ugu horeeyo la iska reebayo oo Qur'aanka ugu horeeyo ku arkaysaana waa falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, Ilaahay ha u shirki yeelinina weeye subxaanahu wa tacaala. Maadaama sidaa ay tahay, waxaa lagama maarmaan ah inaynu caqiidada aan baranno barasho cumqi ah oo aad iyo aad u xeel dheer, inaynu ilmaheenna aan barno, inaynu gabdhaheenna ay bartaan, inay aabbayaalku ay bartaan, inay mucallimiinta Qur'aanka dhigayaa ayagu intay bartaan ardadana ay baraan. Caqiidadu waa meesha khatarta ah ee qofka haddii laga soo galo inxiraaf khatar ah uu ku dhacayo weeye. Firaqda daallada ah ee lumay ee waxa weeyaan caqiidadoodu ay tahay caqiide faasid ah, hadday tahay kuwii khawaarijta ahaa, hadday tahay murji'o, hadday tahay muctasila, hadday tahay shiica iyo raafida, hadday tahay, waxa ay ku lumeen oo ay ku halaagsameen waa caqiidadii oo ay ka inxiraafeen weeye. Haddii caqiidadaas waxa weeyaan ay khalqal kaa galo, waxaa maanta aad u badan waxa weeyaan kuwa mulxidiin ah oo Ilaahay inuu jiraba inkirahaya oo diidahaya, kuwa waxa weeya Ilaahay khayrkiis caabudaya oo Ilaahay khayrkiis subxaana wa tacaala cibaadadii u sarfinaya u leexinahaya. Firaqdaasoo dhan iyo fitankaasoo dhan qofka muslimka ah wuxuu uga badbaadi karaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu waafajiyo inuunan diinkiisa jaahil ka noqon ee kutubta caqiidada u akhristo. Walaalayaal, kutubta caqiidada waa kutubtii ay qoreen salafu saalix, ay alifeen oo abwaabta caqiidada ay ka alifeen a'immadii islaamka ee waaweynaa, alimaamu Axmed binu Xambal, alimaamu Almuzani, alimaam mataqaana Shariic Alajuri, sidoo kale imaamu Albukhaari, Axmed binu Xambal wagayrihim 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 min a'immati almuslimiin. A'immadii waaweynaa kutubtii ay qoreen ee kutubu sunna oo caqiidada ay ka alifeen, qofku hadduu akhristo waxaa ku sugan cisma iyo dhowrsoonaasho iyo badbaadid uu uga badbaadayo min alfitan, fitnada dhacaysa iyo inxiraafka caqiidada ah. Wuxuu uga badbaadi karaa qofku inuu barto kutubtii caqiidada laga qoray ee mu'alafaadkii faraha badnaa ah, ilmihiisa uu baro, madaarista lagu dhigo, masaajidda lagu daraaseeyo.
Abwaabta iyada waa abwaab muhim ah. Caqiidada marka waxay u baahan tahay runtii mowduuc gooni ah iyo muxaadaraad gooni ah in laga dhigo oo baabbaab loo dul istaago ayay u baahan tahay. Insha Allah waqtigaa inoo saamaxahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi jamaceennaan iyo kulankeenaan mid la iskugu dembi dhaafay oo la iskugu naxariistay Allah inaga dhigo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.